Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, halkan waa nuxurka wararka. Kusoo dhawaada barnaamijyadeena. Qodobadeenana waxaa ugu waaweyn: yaa dilay Ikraan Tahliil Faarax, yaase ka dambeeyey afduubkeeda xilligii laga kaxeeyey gurigeeda? Ma dhabbaa in 2 saac oo habeennimo gurigeeda laga waday si gabadhaasi loo qaarijiyo? Haddaba hooyo Qaali Guhaad oo hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax ayaa caddeemo fara badan gacanta ku dhigtay. Durba waxaa ka war helay arrintan Mahad Salaad, agaasimaha NISA. Waxa uu madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse ka dalbaday in hooyo Qaali loogu yeedho si deg deg ah, weliba lagu casuumo madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya. Xogihii ugu dambeeya kiiska Ikraan ka soo baxaya ayaa daawan doontaan. Hooyo Qaali Guhaad waxa ay caddeemo sir ah oo kiiska Ikraan la xiriira ka heshay saraakiil ka tirsanayd hay-adda NISA oo xilligii Farmaajo iyo Fahad joogay, Fahad Yaasiinna aada ula soo shaqeeyey. Haddaba lacag ayay ku baxsatay in ay sirtan hesho, lacag baa looga qaatay oo malaayiin doolar ah. Waa daawan doontaan faylalka ama galalka kiiska Ikraan ayaana gacanta laga saaray, waxaana ay horgeynaysaa madaxweyne Xasan Sheekh, ra-iisul wasaare Xamsa iyo agaasima Mahad Salaad si kiiskan cadaalad raadintiisa loo soo gunaanado, shakhsiyaadkii ka dambeeyeyna maxkamadaha dalka la horgeeyo. Xogihii ugu dambeeyay ayaa daawan doontaan. Kiiska Ikraan Tahliil Faarax ugu dambeyn waxa uu ku dhow yahay marxalad gabagaba ah. Saaxiib daawade, barnaamijkan waa kii ugu xiisaha badnaa oo taabanaya kiiska Ikraan. Xoga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa oo sir ah. Ila sii joog oo muuqaalkan dhammayso. Saaxiib daawade, janalkeena subscribe saaro oo fura gambalaalka haddii ay nagu cusub tahay. Muuqaalkan la garay oo sii faafi, laagtuna waa inoo muhiim, maxaa yeelay iyada ayaa dhaqaajinaysa muuqaalkan. Maadaama warbixintan ay tahay mid sir ah, la sii wadaag saaxiibadaada kale oo gaarsii muuqaalkan keliya laagsaar. Mahadsanid. Markaana aan ku bilaabo. Hooyo Qaali Guhaad oo ah hooyada dhashay sargaalad Ikraan Tahliil Faarax ayaa waxaa lasoo warinayaa inay gacanta ku dhigtay xogo xasaasi ah oo taabanaya kiiska gabadheeda. Xogahan ayaa waxaa la warinayaa in hooyo Qaali ay ku bedelatay lacag malaayiin doolar ah oo ka timid Aaba Tahliil Faarax oo ah nin ganacsado weyn kuna nool gudaha waddanka Ingiriiska. Xogaha aynu helino waxa ay sheegayaan in hooyadan ay dalbatay lacagtan, Aaba Tahliilna uu soo dhiibay si xogta looga qaado shakhsiyaadka la diyaarka ah ee gacanta ku hayay. Ikraan Tahliil Faarax xilligii ay ka shaqeynaysay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, waxaa hay-adda agaasimo ka ahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Kiiska Ikraanna isaga ayuu taabanayaa oo uu la xiriiraa, waxaana la warinayaa in shakhsiyaad la soo shaqeeyay Fahad Yaasiin ay la kulantay hooyo Qaali Guhaad, sidoo kalena ay ka dalbadeen inay lacago siiso maadaama iyagoo ay gacanta ku hayaan faylalka iyo galalka taabanaya kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Hooyo Qaali Guhaad waxa ay tiri: waxa aan gacanta ku dhigay saraakiil ka tirsanayd hay-adda NISA la soo shaqeeyay Fahad Yaasiin, kiiska Ikraanna iyaga gacantooda ku hayay. Waxay iga dalbadeen inaan siiyo lacago malaayiin doolar ah si aan kiiska aniga gacanta ugu dhigo. Waxay iga dalbadeen in lacagtaasi aan siiyo, dabadeedna ay iyagu igu soo wareejinayaan kiiska Ikraan. Heshiiskaas ayaan kala saxiixanay, dabadeed waxaa inoo suurto gashay in heshiiska sidii uu u ahaa loo fuliyo, waana uu u dhacay, alxamdulilaah. Haatanna gabadheyda kiiskeeda aniga ayaa gacanta ku haya, sir walbaaye oo iga maqneedna maanta waan hayaa. Hooyo Qaali Guhaad oo ah hooyada dhashay sargaalad Ikraan Tahliil Faarax ayaa haatan dowladda cusub ee Soomaaliya waxay ka wareeshay in caddeemaan ay gacanta ku dhigtay, waxaana hooyo Qaali durba la wacay, waxaana la weydiistay in ay si deg deg ah ugu timaadaba madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya si cadeymaha ay hayso iyo sirta lala wadaagayba ay ugu soo bandhigto madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, ra-iisul wasaaraha dalka Xamse iyo agaasima Mahad Salaad madalcad oo ay u dhammaystiran yihiin islamarkaana ay joogaan. Ikraan Tahliil Faarax kiiskeeda maadaama uu yahay kiis xasaasi ah, waxaa la warinayaa haatan in hooyo Qaali Guhaad ay dhabarka u dhuuqsanayso.
Agaasime Mahad Salaadna uu ku taakuleynayo soo qabashada shakhsiyaadkii ka dambeeyay afduubkeeda iyo dilkeeda ama khaarijinteeda. Kulanka ka dhacaya madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya oo ay yeelanayaan Hooyo Qaali Guhaad, agaasime Mahad Salaad, Madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaare Xamsa ayaa waxaa la warinayaa inay kasoo bixi karaan qodobo binardhala oo kiiska Ikraan Tahliil Faarax taabanaya, weliba cadaalad uraadintiisa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii hore waxaaba ka goonaa in kiiskan uu cadaaladda waafajiyo, balse waxaa ka hor istaagsaneyd keliya inuusan haynin cadeymo kiiskan la xiriira. Shakhsiyaadkii la soo shaqeeyey Mahad Fahad Yaasiinna meel lagu xanibay oo xogta loo diidayba inay kashifaan. Hooye Qaali Guhaad durba haddii ay xogtii gacanta kusoo dhigtay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad waxa ay leeyihiin waxaynu sameyneynaa baaritaano kuwii ugu cuslaa, waxaynu soo bandhigaynaa cadeymaha Hooye Qaali ay la timid, sidoo kalena waxaynu soo xiraynaa shakhsiyaadka cadeymaha lagu helay ee kiiska Ikraan Tahliil Faarax lugaha uu la galay. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa Nuxurka Wararka waxay ogaatay in cadeymaha la helay uu ku jiro, sidoo kalena uu ka dambeeyay afduubkii iyo khaarijintii loo geystay Ikraan Tahliil Faarax. Nuxurka Wararka oo soo xiganaysa Hooyo Qaali Guhaad, cadeemo ka mid ah cadeemaha Hooyo Qaali haysana loo soo bandhigay nuqul ka mid ah ay heshay, ayaa waxay ku ogaatay Nuxurka Wararka in Yaasiin Farey sidoo kale asigana kiiska Ikraan Tahliil Faarax uu wax ka ogaa, sidoo kalena uu kaalin weyn uu ku lahaa, maadaama xitaa warbixintan ay caddeynayso in isaga gacantiisa uu ku dilay. Balse Nuxurka Wararka ilaa iyo haatan ma xaqiijin karayso xogtan sheegaysa in Yaasiin Farey uu dilay gabadha Ikraan Tahliil Faarax. Xogaha ugu waaweyn ee haatan kasoo baxaya waa kuwo darandoori usoo dhacaya, waxaana kiiskan xilli kasta ay iska bedelaya cadeymihiisa wax weyn. Hooyo Qaali Guhaad, hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax, cadeymaha ay maanta gacanta ku haysana waa kuwa keliya ee haatan iyadu ku qanacsan tahay, islamarkaana ayba aaminsan tahay in ayagu yihiin cadeymihii saxda ahaa ee kiiska Ikraan Tahliil Faarax taabanaya. Si weliba ha noqotee, Ikraan waxay ahayd gabar ka tirsanayd hay-adda NISA, waxa ay u shaqeynaysay hay-addan muddo fog. 2017-dii ayaa la sheegaa inay timid hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, xilligaas oo uu qoray agaasime Sanbaloolshe, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Ikraan waxay ahayd gabar aqoon-yahanada, dabiiciyan markii la fiiriyana waxay ahayd gabar furfuran, sidoo kalena shacbaawi ah oo dadka ula dhaqanta sifo wanaagsan. Waxaynu kasoo xiganaynaa astaamahaas oo wanaagsan oo Ikraan ay ku sifaysnayd agaasimaheedii u qoray shaqada NISA, Cabdilaahi Sanbaloolshe, oo mar uu la hadlayay idaacadda VOA-da kashifay sirta uu ka hayay dabeecad ahaan Ikraan waxa ay ahayd iyo qofka u samaysnaydba. Ikraan Tahliil Faarax, Nuxurka Wararka waxa ay ka sameysay dhowr warbixino iyo dhowr barnaamij oo taabanaya kiiskeeda si cadaaladda gabadhan loogu helo, balse ilaa iyo haatan lama helin cadaaladii kiiskan. Nuxurka Wararkana waxay usii diyaarsan tahay in ay baadigoob u gasho cadaalad uhelidda Ikraan, sidoo kalena ay sameysaba warbixino taabanaya kiiskeeda, cadeymo kiiskeeda la xiriirana ay usoo bandhigto shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan dal iyo dibad. Cadeymahan galaangalka aynu u leenahay siyaasadda Soomaaliya ayaa inoo sahlaya inaynu helno. Waxaynu la xiriirnaa had iyo jeer hadba Ikraan Tahliil Faarax qoysaska ay ka kala dhalatay, beesha Gaaljecel iyo beesha Xawaadle, oo markaasiba hooyadeed iyo aabaheed ay ka kala dhashteen. Xilli kasta ay kiiska Ikraan Tahliil Faarax hadba wixii xogaya kusoo kordha Nuxurka ayaa kala socon doontaan oo ka daalacan doontaan ama ka daawan doontaan. Saaxiib daawade, Nuxurka Wararka waxa uu idinku wargelinayaa in xilli kasta idinkuna aad soo bandhigi kartaan cadeymaha kiiskan aa ka eeysaan haddiiba galaangala u leedihiin arrimaha sirdoonka Soomaaliya. Sidoo kale saaxiib, sidee ayaa u aragtaa in kiiska Ikraan Tahliil Faarax cadaalad uhelidiisa la daahiyo xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kursiga ku fadhiyo muddo 6 bilood ama 7 bilood ku dhow, Aragtidaada oo ay nala wadaagi kartaa qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya ee commentiga nagula sheekaysa. Saaxiib daawade, nuxurka wararka ayaa inagala socoteen. Waxaynu kiiska Ikraan Tahliil Faarax idinkugu soo gudbinay barnaamijkan ajendayaal taabanaya in cadeymo ka mid a kiiska hooyo qaali ay gacanta ku dhigtay. Sidee ayaa u aragtaa, saaxiib daawade? Muuqaalkan lagaraysi faafi nagu soo bir. Nabadgelyo.